Ilay waxaan ku iri dadku haddayna isla yaabeen ila waa sidan oo kale. Waxa iga yaabisay marka lagu leeyahay, anigu horta waxaan maqli jiray anoo yar reerka iyagan Isaaqa ama idoorka adigu taqaanid adigu. Waxaan maqli jiray idoor marduuf qaada helay waa madluun falane, waaba waalan yahay bashow ummad teeda labaad. Waxaa iga yaabisay marka la yidhaahdo murqaanland ila waxbaa ka jira. Buug yar baa la iska soo qaadanaya, Hargeysa la isdhex taagayaayo, waxaa lagu leeyahay haa Xamse hadduu Laascaanood yimaado gantaal baan ku dhufanaynaa, wuu waa baa la iska leeyahay. Oo heedha adeer, inta laba jawaanoo qaada la iska soo qaato oo halkan buurta korkeeda Hargeysa la iska fadhiisto oo laysku guro, waxaase imagination qaadkaa tusaya iyagiyo yoocadii jooga iyo iyagoo jooga Gooja Cadda iyo iyagiyo jooga maaragtay Laascaanood, waxbaa la iska soo sawiranay, qaadkanaa tusaya, ma ogtahay? Eeg Ciro iyo kooxdiisu marka hore waxay leeyihin mahooyadiin baale Laascaanood bay kulahayn Muuse. Imikana inta albaab lasoo xidhaa shir la galay, waa last minute. Aduu miyaad aragteen? Wallahi bille shir baa la galay. Ciraa kooxihiisii, agaasimihiisii dhexe iyo qoladiisii sare iyo kuwiisii sare isugu yeedhayo. Oo marka maxaad ka tashanaysaan? Ma ninka imanaya berrito ayaad ka tashanaysaan? Bad inaad murqaan laan tihiin tolkayo ama idoor marduuf jaada hele waa madluun falana tihiin. Waxaan maqli jiray madhuusaad ku tooganaysaan, madhuusaad Laascaanood ku tooganaysaan. Xataa qaar baa haddaad ku tiraahid imise sano ka hor baa Laascaanood laydinka soo eriyaday, ila waaba laga soo eriyaday. Waxay ma garanayaan, waxay dad doono 10 sano ka hor bay ku odhanayaan ama 6 bilood ama waanu joognaa bay ku odhanaya. Murqaanku tusayaa ama murqaankuba wuxuu tusayaa idoorow reerka yagan idoor marduuf qaada hele waa madluun falanow. Ya ma joojinaysaan qaadka talabaad gantaalahan aad ku tuuraysaan? Mamajinta qaadka gantaala noqonaysaad maskaxdaada imagination baa la sawiranaya, imagination maskaxda marka qaadka laga dhirgo jaagag balaaya isku guran qaad, balaaya qaad idiin cunta murqaan laan tiibaa ka tusaysa. Waxaa laleeyahay Laascaanood baa ma dhex joogaaba. I think waxaan umalaynaya in Laascaanoodba qaadku geynayaba uu ku qabanaya gacan bira. Muxuu ahaa ninkii Xamse ka yimi Muqdisho? Calaaya kulli xaal, Ciro iyo kooxdiisoo Ciro hurdaayo. Horta dee Ciro markuu wuxuun waxba ka qaban waayey ayuu seexday, bal awal uu hurdi jiray. Iminkan waxaa laga yaabaaba inuuna hurdada kaba soo noqonayn. Odayga ha lasoo eego qaracankii ma maqli jirtay lacadii qaracantay Liibaan Cadaaliya. Ciro kooxdiis maxay odhan jirtay? Hooyadiin baale. Iminka aniga oo kale Dhulbahantay dhalayoo hooyadayba dee Laascaanood leh. Idinka marka Laascaanood wabaada ku haysaan, ma hooyadiin baale? Wallahi bal waxa iga anigu maantaadaan ogaaday reality show reerka iyagan dhaniba waaba murqaan leen soconaya. Hadduu laas mid baa buug yar iska soo qaadanaya, daawani dhexdiis qabanaya, inta buug soo qaato, daris la iska soo qaato, hurda laga soo kaco, qaadka laga soo dhargi. Haa, waxaan idhi ninkaasu nooma iman karo, xuduudahan xidhana, xuduudahan la xidhayaana waan ogaaday ee Muuse Bixina sanadka 7da sano noo sii socdo, noo soo socday. Show inta qaad laga dharga ayaa maskaxdan imagination dee bini aadan baa sometimes baa waa qofka caadigan dadaraa iyo balaayada cunin. Waa adiga arka marmar baa waxaad iska dhaadhicinaysaa halkaasa tegaysaa, dee mana tegaysid moogta. Show waxaaban ogaaday inta qaad laga dhargo reerkanu ayaaba laisleelaas taloo Laascaanood ma hooyadiin baale? Aan idin weydiiye, kuushan idinkaga dhacday Laascaanood maxay tahay? Waxaan idinkaga dhigtay waa maxay? Dee ictiraafkada sheegaysan goonidiina baa laydin ictiraafo, maxaa idinka galay? Maxaa magaalooyinkan maxaad ka doonaysa? Idinkii oga wixii ka qabsaday qoryaala xashiish. Adeer, waxaan idiin sheegaa, dadka guryahoodana u daaya, hooyadiinna male. Maantay taagan tahay hooyadiin male. Aniga imanka qofka igu yidhaahdo haddama hooyadaabaa le, yaas aniga hooyadaabaa le, gabadh walba hantaa bay dhasho. Oo weliba Jaamac Siyada madaxweynihii ugu horreeyay in history Laascaanood, the first president of Laascaanood baa abtigay historyga galay. Dhag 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 dhag. Allah, istakfirullah, maxaan ka yaabay Ciraya kooxdiisa. Waxay ku leeyihin hooyadiin baa le. Kulligeen marka la isku wada daro, ma hooyadiin baa Laascaanood? Maxaad ugu waalatay? Ma ictiraafkii baa galay horta mise shiikh baa idin galay oo Laascaanood galay? Maxaa idinka galay? Ama Siyaad Barre soo noolaada ha yimaado, soo magaaladoodii maaha? Jooga idinkuna abtiyaashayo. Mid baan idiin sheegaya, Waxaan istuskan iyo kala kacinayo, hebel Cali Quujaa tegayo, Nimcaan Futagaab baa tegayo, midi dhuludhow baa tegay. Waxaan inta iska daysan, waxaad aqbashaan inaad jamhuuriyad tagtay oo tallaabsata tihiin. Jamhuuriyadda iskeed u magacbacda horta miyaa tihiin? Tuuladiina yar dayrkii baarlin ku xidha qaata salaama. Maxaabaad isu tusay? Weli maxay idinka dhaadhacsan? Somaliland baa tihiin idinkuna. Ama isku wada kaalay ama daaradoo dhan isugu yeedha. Waxaan kuri meeshiina calfada taase cida istusana maqlaayeen. Mayagaa dadkan joogaba, dadkan waa murqaansan yihiinba, waa iska kilan yihiin waxane. Idinkana waxaa weeyaan dowlad madax bannaan baa tihiin. Dowladda iskeed isku magacoodan haddaad doonto, dowlad madax bannaan baabaan idin siiyey. Jamhuuriyadda iskeed u magacooda baa tihiin. Isdejiya oo iska daaya show offkan iyo inaad laydinsoo duxeeyo. Maxaad kuwan horta idabadhig idinkana? Kuwan murqaansan iskood u murqaamay, iyaguna iskood bay u murqaamay.
Runtu waxay tahay bay ogaadeen, waayo wax badan baa la dabaqay, wax badan baa been loo sheegay, wax badan baa la maaweeliyay, wax badan. Waxay tahay hadda reerkayow say qaad iskugu wadaan, iskugu wadaan, iskugu wadaan. Marka waagu baryo buu intuu shaati yar soo xidho iyo jaakad yar, buug yar soo qaato, wuu ku leeyahay Somaliland yoocada waay waa kan. Waxay tismaba ogaba waxa ay ka hadlayaan. Marqaan laan marka laleeyahay tiri magac bahalkii nooguma bixin batir bilaash. Habeenkii oo dhan bay tiri qayilayaan. Waa sax, Isaaq habeenkii oo dhan buu qayili. Waagu markuu baryo waa qoftay hurdaysan oo qaadiraysan oo xaloo dhan qayilayay, soo maha? Qofku markuu xaloo dhan qayilayaan isma oga wuxuu ka hadlayo. Adigaagana markii aad caawa dhan soo jeedid, soo jeedid, soo jeedid, soo jeedid, soo jeedid, waxaad samaysaa adoo dhafarsan subaxdii kac. Subaxdii markaa kacdid haddana waxaa waaye adigio neerfisa oo aan is ogeyn oo meelaad ka socoto iyo meelaad u socoto toonna aan ogeyn. Waayo qofku bini-aadanka maskaxdan wax ku kala hagaa, maskaxdan wax ku kala xigaa. Caawo dhan soo jeed, balwad isku daldal. Caawo dhan soo jeed, isdaqayib. Caawo dhan soo jeed, qamre cab. Caawo maxaad ogtaa? Wax allaale waxaad ogtaa ma jirto. Marka citi magacan Marqaan laani kumuusan bixin, been bay tiri. Way wada riyeysan yihiin bay tiri, wada qabraysan yihiin. Been maaha, waa dad wada cabtooya, waa dad wada qamraysan, waa dad wada yacni qabiilkii intuu maskaxda ka galay bay qaran, qaran, qaran. Wax qaran la dhaha ma jirto. Hadday qaran rabaan ama maamul saxa oo isku toosan rabaan, dadka waa la isku dhafaa. Hadda reer Boorama oo kale sidoo kale, maxaan kuu sheegaya, dadka la degan oo maxaan ku sida cidahan la degan oo kale, cida badanaa la degan oo maxaan kuu sheegayay hadda ay yasaan. Laakiin haba ahaataba qabiilada la degan sida Gabooyahoo kale way yasaan. Qabiilada la degan oo kale hadday wax siiyaan, maxaan ku hadda sanadkan ba waxaa arkay oo laga siiyey xildhibaan, xildhibaan maa laga siiyey oo la dhahaya haddana maalin la eedeynayay. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, qofka bini aadanka maskaxda wax ku kala hagi lahaa ilaa xalay tugu qayiri waxba uma hagaagayaan. Marka marqaan laanow weligii saasu marqaansanaada, waddan idin lahayn ku orda. Dadka waxaad ku tirahdeen mahooyadiin baa iskale, idinka mahooyadiin baa iskale Laascaanood. Markaad ku qarwaysaan mahooyadiina iskale. War aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya. Reer marqaan laana weligood saas oo marqaansanaadeen. SLM argagixiso gooni goosadow ilaa iyo weligiin saas u marqaansanaada, adduun iyo aakhiraba saas ku seega. War aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya, meel yar inoo gaarsiiya.